Kusoo dhawow channelkeena Leyla Vision. Halkan aynu ku kala qayb qaadano fursadooyinka qaaliga ah ee la xiriira full scholarshipka. Hadday tahay markii kugu horeyso aad channelkayga aad soo booqanaysid, fadlan like garee, share garee, asxaabtaada kugu dhow la wadaag si ay uga faa'iidaystaan fursadooyinka qaaliga halkan aynu kusoo gudbino. Maanta maxaan isla eegi doonaa? Maanta waxaan isla eegi doonaa wadamada Yurubta inayn scholarshipkooda aynu markaa kasoo hadalno. Siba wadanka UK ayuu videogeena nuu daaran yahay inayn maanta aynu ka hadalno. Haddaba full scholarshipkan yaa provide gareynaya? Yay u furan tahay? Maxay bixinaysaa? Criteriada looga baahan yahay ardayga ama requirementiga looga baahan yahay intaba haddaba videogan ayaan isla eegi doonaa. Intaanan gudagelin scholarshipkeenan, yaa provide gareynaya? Hay-adda ama organizationka Mastercard Foundation ayaa markaa organize garaysay oo scholarshipkan ardayda ugu deeqaysa inay ka faa'iidaystaan. Arday badan waxaa laga yaabaa inaanay Mastercard Foundation aanay garanayn oo markii ugu horreysay ay tahay oo ay isweydiinayaan waa maxay Mastercard Foundation. Qaar waxaa idinka mid ah inay already experience iyo ka haysay xog. Haddaba Mastercard Foundationku waa maxay? Mastercard Foundationku waa organization aan raadin wax profit ah, taasoo u aasaasan dhalinyarada ku nool wadanka Africa meel kastoo ay kala joogaan inay siiso deeqooyin waxbarasha iyo farsamooyinka gacanta, anything kastoo la xiriira maanta ay dhalinyaradu ay hormuud ay ku horseedayso ay markaa ay u provide garayso. Ujeedkeeda ugu waaweyn marka ay u aasaasan tahay taa ay tahay. Wadanka Canadana marka ay ka aasaasan tahay Mastercard Foundationka. Intiina kale insha Allah wax badan waad raadin doontaa bal Mastercard Foundationka, waayo waxay bixisaa scholarshipyo badan bay bixisaa wadamooyinka kala duwan, hadday Canada tahay, hadday UK tahay, hadday USA tahay, hadday xagga Africanka ay tahay, meelooyinkeeda kala duwan ay markaa ay provide garaysaa full scholarshipka ardayda ay ka caawinayso everything kastaba. Maasha Allah, dhalinyaro badan ayaa ku guuleystay scholarshipkii ugu dambeeyay Canada oo marka ay provide gareysay Mastercard Foundationka. Hambalya baan leenahay dhalinyarada ku guuleysatay. Maanta haddaba jaamacaddan aynu la wadaagi doono waa jaamacadee? Jaamacaddan waxaa la dhahaa Edinburgh University baa dhahaa, waxaana ku taalaa wadanka UK bay ku taalaa, waxaana provide garaynaysaa waa master weeyaan. Ardayda ayay khusaysaa markaa masterta scholarshipkan raadinaysa inay fursad ay ka helaan dalka dibadooda, siba full scholarship. Hadba jaamacaddan laba faa'iiday leedahay. Mid waxa weeyaan campuskii ayaa tegaysaa jaamacadda oo aad markaa wax kusoo baranaysaa oo one year ah, halkaasoo everything kasta lagaa qaabilay, meeshii waxbarashadii lagaa qaabilay, hoygii lagaa qaabilay, lacagtii dheeriya lagu siinayo, fiisihii, laptop, yacni all things kastoo aad uga baahan tahay scholarship marka ay kaa qaabishay, taasoo ay cover garaynayso Mastercard Foundationka marka aynu kasoo hadalnay. Haddaba sidoo kale waxaad ku dhigan kartaa online baad ku dhigan kartaa jaamacaddan, oo marka aad xaraysan kartaa facultieska. Faculty waxaa jira qaarna campuska lagu dhiganayo, qaarna onlineka lagu dhiganayo. Bal iyagana facultiyada maxaa kamid ah? Sidoo kale sustainabilityga kamid ah, qaybaha deegaanka la xiriira, qaybaadka technologyga la xiriira, qaybaha entrepreneurshipka la xiriira ayaa markaa ku wada jira. Marka iyadana bal way isla arki doonaa facultieska ay jaamacaddu ay bixinayso. Step step ayaynu markaa u gudageli doonaa websitekeena. Marka ardayga xiiseynaya inuu dalka dibadiisa, siiba UK, full scholarship uu ka helo, siiba master ah, videogan adigu ku khuseeya. Insha Allah asxaabtaada kugu hareeraysan iyadana undergraduate kasoo baxday ee digriigii heshay uga faa'iidaystay videogan ay uga faa'iidaystaan insha Allah. Si toosa waxaan u gudageli doonaa bal websiteka jaamacadda. Waxaan isla eegi doonaa scholarshipkan deadline-kooda, waayo deadline wuxuu ahaa October 14 buu ahaa oo ay furmatay. Sidoo kale November 14 bay ku eeg tahay oo ay xidhmaysaa. Marka step step applicationka sidaad u xareynaysay, requirementiga sida maxay ahayd ooga lagaaga baahan yahay ayaan isla eegi doonaa. Intaanan gudagelin, siiba fursaddan waxay xoog usii khuseysaa hablaha. Hablaha ayay xoog u khuseysaa oo lagu dhiirigelinayaa inay scholarshipka ka faa'iidaystaan. Marka waa chance kale oo inamada dheer tahay, walow loo wada siman yahay, haddana waxay xoog usii dhiirigelinayaan scholarshipka inay habluhu ka faa'iidaystaan. Marka insha Allah aynu gudagalna websiteka jaamacadda, aan isla eegna step step.
Usoo galnay jaamacadda websitekeeda University Edinburgh oo marka ay bixinayso scholarshipka Mastercard Foundation ee hay'adda caalamiga. Marka sidaan usoo galnay marka qeybta waxaynu joognaa waa apply for scholarshipka ayaad imanaysaa. Marka qeybaadkan ay na tusaysaa. Marka ugu horeysa waa inay kasoo hadalno waa campuska. Baad tegi kartaa jaamacaddii, campuskeedii baad ku dhigan kartaa, sidoo kale online baad ku dhiganaysaa. Marka bal facultiyada onlineka iyo facultiyada on campuska aynu isla eegno insha Allah. Imika waxaynu si toosa usoo gudagalaynaa campuska ayaynu isla eegaynaa, bal xog kala qayb qaadanayna. Halkan markaa soo gashid imika.
Jaamacadda qaybta campuska. Halkan waxaan arkaynaa applicationka wuxuu furmay 14-kii bishii aynu ku guda jirno, October ayuu furmay. Marka applicationkeedii oo dhan, sessionka oo ardayda inay xaadiraan online hadduu ka qabsoomayay oo iyadana ahayd 17-kii. Marka isna all important xooga ma sii lahaa, laakiin adiga applicationkaaga aad buuxisid ayaa ugu muhiimsan. Application deadlinekeeda iyadana halkan haddaan isla eegno, waxa weeyaan qaybtan 14-ka marka ayay xidhmaysaa, oo sidoo kale 21-ka ayay, laakiin 14-ka November waa inuu ardaygu submit gareeyo applicationkiisa. Kadib wixii commentigii, wixii steps oo dhan ee campuska ardaydii interviewga loogu yeedhayo, processka waqtigan ay qaadanaysaa. Haddii scholarshipkii ku guuleystay, marka ardaydii bilaabaysay ee scholarshipka la siinayay halkaas bay markaa uga bilaabmaysaa. Ardayda March oo campuskii ku qabsoomayso oo interviewga ka gudubtay iyo ardaydii onlinekii loogu dhigay iyaguna August ay noqonayso. Labadan qaybood ay noo soo saarayso. Marka qaybtana waad akhrisan kartaa, qaybta on campuska ah oo inaad jaamacaddii xaadirtay, interviewgiina xilligaa maraysid. Qaybta maxay ahayd tooge sidoo kale onlineka ku dhiganaysa, interviewgana xilligay marayaan, xilliga classeska aad bilaabaysid haddaad campuska aad tegaysid iyo xilliga aad onlineka aad tahay campuska aad ku bilaabaysid. Qaybtaas marka waa qaybtaas. Aan dib ugu noqono onlineka ee campuska. Haddaba qaybtaas waxaan kaga soo hadalnay waa waqtiga deadlinekeeda. Bal selection processka marka sidee buu qabsoomaya? Horta marka koowaad waa inaad, maxay ahayd, academic qualificationkaaga iyo aad haysatid ay tahay. Waa inaad leader iyo qeybaadka communityga aad kasoo qeyb qaadatay iyadana programkaaga. Waa inuu programkaagu, maxay ahayd, qeyb ama themeka uu soo hoos galaa climate changeska oo kalaa ama justiceka la xiriiro kalaa ee ay tahay. Waa inaad, maxay ahayd tooge, applicant kasoo jeeda qeybahaadka Africa oo u baahan scholarshipkana oo face gareynaya, hadday tahay socialkii, hadday tahay dhaqaale la-aan, hadday personal tahay, hadday caafimaad darro ay tahay, yacni scholarshipka inuu xoog usii qoseeyo selection processka lagu sii dooranayo. Haddaba questionska markaa inta badan ardayda ka imaaday, maxay ahayd tooge, ay tahay stageska scholarshipka marka ardayga uu helayo. Haddii ardaygu ku guuleysto scholarship, waxaa la offer garaynaya waxa weye waa March 26-keeda ayuu marka ardayga uu helaya scholarshipka. Taas marka waxa weye xogteeda. Haddaad su-aal u baahan tahayna emailkaasaad ka weydiin kartaa. Programmeska haddaba ay tahay inaad qaadatid ee campuska jaamacadda waa African International Developmentiga la xiriira. Inaad qaybtan wixii la xiriira oo dhan aad markaa aad akhrin kartid, oo haddii uu ku anfacayo programka dooran kartid. Food and security baa ku jira, sustainability and energy baa ku jira, entrepreneurship baa ku jira, data and inequality society ku jira, operational research baa ku jira. Qaybtan oo dhan baa ku jirta marka ay la xiriidha weeyaan programkan ardaygii. Marka haddii already backgroundkaagii ama wax qaybaadkan ka dhigan aad facultieskaagii qayb soo qaadatay, takhasuskaaga mastertii waad samayn kartaa oo qaybaadkan facultyga mid baad dooran kartaa. On campus haddaba scholarshipka maxaad helaysaa? Haddii campuska aad markaa aad ku dhiganaysid, waxaad helaysaa horta full kii oo waxbarashadii lagaa qaabilaya, accommodationka meesha aad degaysay, travelkii oo ah socdaalkaaga in lagaa qaabilo, lacag dheeriyo aad ku noolaatay iyo study materialska. Maxaa soo gala study materialska? Marka lagu leeyahay laptop inay ku siiyaan, wixii essential bookska aad u baahnayd ay markaa ku siinayaan, waa documentska markaa ugu muhiimsan. Sidoo kale waxyaalooyinka programmeska ka qayb qaadanaysa, climate leadership programmeska magaalooyinka ka dhacaya, isla UK ka dhacaya, hadday magaalooyin kale ka dhacayaan, wixii ku baxaya kharashaada iyagaa kaa qaabilaya. Inaad ka qayb qaadatid sidoo kale waxyaalooyinka jaamacadda dhexdeeda ka dhacaya, programmeska hadday lacag u baahan yihiin iyagaa kaa bixinaya, iyo additional supportska kale ayaa marka aad helaysaa. Siba ardayda disabilityga ah xoog bay markaa scholarshipkan uu ka saacidaya inay marka ay ka faa'iidaystaan. Marka waa faa'iidooyinka kaliya. Eligibilitygiisana halkan aad marka aad ka search garayn kartaa. Qaybta eligibilityga halkan unbaad applicationkaagi aad markaa aad eegeysaa. Kow, application must qualify academic admissionkaagi, waa inaad, maxay tahay, program listigan aad mid ka doorataa oo inaad master arday dee raadinaya aad tahay. Sidoo kale applicantka post graduateka requirementiga looga baahan yahay waa inuu face gareynayaa problem, yacni inaad scholarshipkan aad u baahan tahay oo wax badan noloshaada ka bedeleyso, oo yacni aad problem dhaqaala darida ay ku hayso camal inuu cadaynayso ayay ka wadaan. Sidoo kale waa inaad certificateka haysataa, transcriptiga, everything kastaba oo applicationka intaa ka horeysa 21-ka November, laakiin master waa inaa 14ka aad xareysataa.
Sidoo kale applicantku waa inuu degan yahay wadamooyinka sida Africa ayaa ugu mostly ay tahay oo ay, maxay tahay, ardaydan ka qayb qaadanaysa scholarshipka. Marka haddii aad Soomaali tahay, everywhere degnow, waa inaa marka African baa tahay, waad kasoo jeeday, passportkiisaad haysta, waad xareysan kartaa scholarshipkan. Applicantka hadda waa inuu face garaynaya educational, maxay ahayd, toba barrier, yacni inaanu awoodii aanay u saamixin waxbarashadiisi uu sii wato, scholarshipkana uu baahan yahay. Inta badan ay tahay inaad markaa tustid inaad really need aad tahay, scholarshipkana aad u baahan tahay. Applicantku waa inuu 35 jir oo markaa uu yahay ama uu ka hooseeyo, yani da'diina iyadana ay muhiim tahay, xilligaana uu markaa waxbarashadii academic yearkiisiina markaa iminka uu xareysanaya uu yahay, xilligaa ka horeysana uu dhashay 1991. Anyone kaasoo xilligaa dhashay markaa lama aqbalayo 1990-kii, laakiin hadda xilligaa dhalatay, yani scholarshipka waa xareysan kartaa. Marka intaas iyadana waxa weye waa onlinekii iyo offlinekii intiiba iskugu jirtaa. Halkan importanceka noteka aan video qaybteeni introductionkana kaga soo hadlay, waxaa xoog lagu sii dhiirigelinaya hablaha inay scholarshipkan xareystaan. Opportunityga lagu aqbalayo xoog bay u sareysaa. Marka so waa fursad aad u wanaagsan weeye inay habluhu ka faa'iidaystaan scholarshipka meel kasta ay kala joogaan. Sidoo kale dadka baahiyaha gaarka qaba iyagana, maxay ahayd, scholarshipkan xoog bay ugu dhiirigelinayaan inay marka ay ka faa'iidaystaan. Taas waa eligibilitygii. Marka loo eego campuska, maxay ahayd tooge, iyo dadka onlineka iyo offlineka ku dhiganaya, bal aan isla eegno kuwa onlineka ku dhiganaya iyaguna scholarshipka maxay helayaan. Horta waa in waxa lagu soo invite gareynayaa ardaydaas inay scholarshipka ay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale online master baad qaadanaysaa part time, waqtigaa kalena waad iska shaqaysan kartaa, waqtigaa kalena scholarshipkii baad dhiganaysaa oo ay tahay facultiyadii marka aad qaadanaysa climate leadership waa inuu soo hoos galaa mar kastaba. Marka intaan oo dhan deadlinekeeda waa isku mid oo way soo hoosgelayaan. Haddaba deadline facultieska marka aad qaadanaysa, hadday diploma tahay, diploma master sidaas oo kale bay bixinayaan iyo master, waa facultieskan weeyaan inaad onlineka aad ku qaadato international, global, yani waxyaalooyin qaar badan isku mid bay ka yihiin, qaarna isku mid kama aha. Laakiin wey intaad facultyga aad u baahan tahay waxaa laga yaabaa inuu online yahay, faculty kale aad u baahneed waxaa laga yaabaa in campuska lagu qaadanayo. Marka insha Allah eeg kii ku anfaca baad markaa ka dooranaysa, aad xareynaysaa. Halkan sidoo kale maxaad helaysaa haddaad online ku dhiganaysa? Horta kow waxaa lagu siinaya waxbarashadii free si toosa lagaaga qaabilaya ayaad ku dhiganaysa scholarshipkii oo ma bixinaysid any tuition fee. Sidoo kale academic stipend allowance baa lagu siinaya, laptopkii oo high quality internetkii ka qayb qaadanaya iyadana ay ku siinayaan. Waxaad xaadiraysaa opportunity kastaba waad xaadiraysaa iyadana markaa gathering la sameynayo online ka qabsoomaysa. Sidoo kale waxaad ka qayb qaadanaysaa wixii activity ee jaamacadda la xidhiidha ee markaa online workshopska oo dhan ka dhacaya oo dhan baad ka qayb qaadanaysaa. Sidoo kale waxaa lagu siinayaa yacni inaad dedicate noqotid oo online coordinate-ka dadka isku xidhiidhan wax badan yacni inay ku siiyaan. Sidoo kale inay kaa saacidaan additional support scholarshipska, yacni waxyaalooyinka kala duwan ee aad u baahan tahay. Marka iyadana faa'iidadeedii ay tahay oo dee aan yarayn scholarship dhan oo full ah oo UK aad online ku heshay, isagana ciyaar ciyaar maaha, waa another opportunity kale weeyeen, maasha Allah. All the thingska kale same bay ka yihiin, maxay ahayd tooga criteriyadooyinka kale ee facultiyada unbay ku kala duduwan yihiinba, everything kastana marka waa same bay ka yihiin. Taa markaan kasoo baxna hadda marka waxaan isla eegaynaa applicationkii haddaba sidee baa loo xareynaya labadaba ayadana ay tahay. Marka su-aalahan oo dhanna waad akhrisan kartaa applicationka stageska, adiga markaa ku anfacaysaayo. Waxaad isweydiinaysa: maan apply garaysan karaa? Sidaan u xareysan karaa? Do I need to be a woman inaan refugee meelaha degan inaan scholarshipkan xareysto? Young person keebaa xareysan karaa? Waxna su-aalaha dad adiga isweydiinaysa, it help you inay markaa aad, maxay ahayd tooge, ay kaa saacido. Su-aalaha interviewga kaaga iman karoo kala halkan ay kugu siiyeen, su-aalaha stageska ugu dambeeyo kala, yacni everything kasta way kaa saacideen. Halkan unbaad ka akhrisanaysaa markay kugu yeedhaan interviewga iyo stageska kale xiga ay tahay. Haddaba ayn si toosa u gudagalno applicationka. Markaa intaa aad isla soo aragtid oo qaybtaas aa uga qayb qaadanayso, inayn applicationkeeni marka aynu xareynteedii ku noqono. Marka imika labadaba kaad ku dhufatid, oo tusaale ahaan onlineka kan ayaan ku dhufanay, markaad applicationkaaga aad apply garaynaysid, ama waxaad ku dhufanaysaa online campuska ama maxay hayto Ama on campus baad ku dhufanaysaa, sorry, ama online post graduate aad ku dhufanaysaa. Tusaale ahaan, iminkan waxaan kusoo dhuftay onlineka post graduate-keena. Markaan saan ugu soo dhufano, qaybtii baan markaa leenahay apply for the scholarship. Kadibna applicationkeeni waan start gareynana, apply baan leenahay. Marka waa markii nagu horeysay aan soo galina website-ka. Kadib registration bay dooranaynaa. Kadib magacaaga iyo xogtaad baa soo gelinaysaa, tusaale ahaan Sacad Axmed, emailkeedii, PIN-kana midaad xasuusanaysid baad ka dhigaysaa markaa iyadana. Kadib robot baan leenahay. Tusaalahaan mararka qaar sidan uu ku weydiinaya, marka waa inaad qaybtii gaadhigii oo kale aad markaa verificationka inaad human tahay. Create account bayn leenahay. Si toosa marka imika wuxuu ku dhacay akoonkeenii buu ku dhacay oo aad markaa aad checking garanaysa, active aad kaga dhigaysaa. Kadib login inkii baad kusoo noqonaysaa xaggan. Login in bayn leenahay. Akoonkeeni already waan haysanaa. PIN-kii aad ka dhigatay baad soo gelinaysaa. Marka imika wuu ku diido, waa ilaa waa inaad xaggan activate-ka aad kasoo dhamaystirtaa oo aad akoonkaagii adigu aad kasoo guda gashaa. Marka imika xaggan kale mobilka ku xidhiidhsan yahay, xaggan aan active ka dhigay. Adiga sidaa kadaalik ayuu emailkaaga kugu xidhiidhsan yahay. Marka emailkun baad si toosa u tegaysaa oo linkigii aad ku dhufanaysaa. Kadib imika waxaan leenahay dib baan usoo geli, PIN-kayga baan dib usoo gelin, login out baan leeyahay. Marka imika view program bayn ku dhufanaynaa, save bayn leenahay. Marka more bayn leenahay. Marka applicationkeeni halkan marka aynu ka bilaabaynaa buuxitaankeeni. Apply now bayn leenahay. Marka inaynu qaybtan ugu horeysa soo buuxino, waxaan ku dhufanaynaa post graduate kaynu ku dhufanaynaa. Kadib qaybtan haddaba su-aalahan ayaan ka jawaabaynaa. Qaybtan waa inta hore hordhac ahayd, xagga hore aynu kusoo aragnay oo markaa scholarshipka ka sheekeynaysa, qaybaadkiiska, faa'iidada, cidda loogu talagalay, everything. Marka waad akhrisan kartaa. Xaggan baan markaa su-aalaha si toos aynu imanayna ina su-aalahan wada yes ayn dhahno, aan confirm garayno. Waan akhriyay oo aanan ku raacay. Sidoo kale inaan xilliga maxay tahay applicationkayga ka hor aan graduate gareeyay, yes baad leedahay. Inaad kasoo jeedid Africa, ee dhalashadaada wadankaagu Afrikaan aad tahay. Su-aasha kale ku xigta ah inaad waxbarashadaadii aad ku dhamaysanaysa, hadday online tahay iyo hadday campuska tahayba, iyadana inaad aqbashid. Inaad waxbarashadaada wadi karin iyadoo lagaa saaciidayo Mastercard Foundationka ay ku siiso scholarshipka, yes baad leedahay. Sidoo kale waxaad confirm garaynaysaa oo aad trackgaagan maxay hayto inay communitygaaga dib wax ugu celisid, markaa yes baad leedahay. Sidoo kale waa inaad ku raacdaa inaad academigaaga iyo waxbarashadaadii, leadernimadaadii, wixii dhan ay ka qayb qaadataa waxbarashadaadii, yes baad leedahay. Sidoo kale waa inaad ku raacdaa inaad applicationkaaga waxbarashadaadii intaad wadid inaad yani jaamacado kale inaanad apply garaysanayn scholarshipka haddaad ku guulaystay, yes baad leedahay. Inaad dhalatay xilligaa ka hor, yani ardayda wixii ka dambeeyay scholarshipka ma aqbalay, laakiin datekaas oo kale haddaad dhalatay, yes baad leedahay. Kadib sidoo kale xogtaas oo dhan waan soo akhriyay, in datadeyda ay maxay ahayd toga ay access gareeyaan oo yacni safe ay tahay, iyadana inaad ku raacdid, yes baad leedahay. Ta ugu dambeysa marka agreement, iyadana inaad waxaan oo dhan aad runta ka sheegayso ay sax tahay, yes baad leedahay. All markaa yes baan leenahay, markaas complete baan leenahay. Marka applicationkeeni sidaan usoo galno, qaybtan aan saa uga soo baxna, qaybtan aan kusoo dhufanayna post graduate eligibility assessmentiga. Kadib xaggan waxaad soo gelinaysaa waqtigii iyo maxay ahayd toga datekii aad dhalatay, dhalashadaadii baad markaa soo gelinaysaa. Tusaale ahaan waxaan gelinayaa kadibna nationalitygaaga. Tusaale ahaan haddii imkaa Soomaaliya ku sugantahay, Soomaaliyaad gelinaysaa. Haddaad Somaliland ku sugantahay, Somaliland baad gelinaysaa nationalitygaaga, dhalashada. Haddaad Kenya ku sugan tahay, haddaad Ethiopia ku sugan tahay, marka inaad sidan usoo gelisid xogtaada aad usoo buuxisid ay tahay. Tusaale Somaliland baan ku dhufanayaa iminka oo nationalitygaygu tahay. Marka xaggana no bayn leenahay. Are you national for another country? Maya bayn leenahay. Degnaashihii haddaba, degnaashihii imika xagga hore waxaa soo dooratay wadankaaga inuu xaggaa yahay nationalitygaaga Somaliland.
Xagga markaa wadankaaga ku noolaanshihii aad ku nooshahayna waa ina markaa kuma jirto listiga. Haddaad saa eegtid, Somaliland kuma jirto. Marka waa inaad doorataa Soomaaliya, waa inaad doorataa halkii aad ku nooleed marka ay tahay. Su-aalahan markaa halkan hoose uu ina weydiinayo waxa weeye, imika tusaale ahaan anigoo Leyla inaan maxay ahayd oo ku noolahay Malaysia. Marka qofka wadan kale ku nool aan wadankiisii aan ku sugnayn ayay muhiim tahay inuu su-aalahan ka jawaabo. Marka adigu waa iska soo dhaafaysaa. Haddii aad ku sugan tahay wadan kale oo scholarshipkan aad ka xareysanaysid, tusaale ahaan Turkey, Kenya, waa ina marka aad ku salaysaa intii sana aad joogtay iyo reasonka aad u joogtay, marka iyadana aad ku buuxisaa. Xaggan waxaad gelinaysaa digriga waxaad qaadatay. Tusaale ahaan waxaan gelinayaa BMC Computer Science baan gelinaya. Adigana facultygi waxaad qaadatay ayaad markaa aad soo gelinaysaa. Xagga waxaad soo gelinaysaa jaamacaddii aad ka baxday. Tusaale waxaan leeyahay University of Hargeysa baan ka baxay. Awardska, yani xilligaad jaamacadda aad graduate garaysay waqtigeedii ayaad iyadana aad soo gelinaysaa. Marka waxaan leeyahay tusaale ahaan 2024-kii bishii October baan graduate gareeyay. 2000 October ayaan markaa aan leeyahay close baan leeyahay. Xaggan markaa jaamacadda halkii aad ka qaadatay shahaadadaadii ayaad markaa soo dooranaysaa, wadankii aad shahaadadaada ka qaadatay. Haddaanay listiga aanay kugu jirin, listiga kuma jirta baad leedahay, others baad taabanaysaa. Marka haddaad Kenya ku sugantay, haddaad Ethiopia ku sugantay, Somaliland ku sugantay, haddaad Soomaaliya ku sugantahay, marka waa inaad doorataa. Next baan leenahay. Marka imka qaybtan aad soo gelisid qualificationki halkan, maxay ahayd toge, tusaale ahaan Soomaaliya markaan soo doorano kala, xaggan degree waxay tahay buu kutusayaa, oo waxa weeye bachelorkii baad dooranaysaa oo waxbarashadaadii. Sidoo kale ardayda baasaboorkoodii already lasoo baxay ee Soomaaliya haysta, sidoo kale shahaadadii haysta, marka inaad yacni wixii oo dhan isku mid aad ka wada dhigatid baa lagu qaata. Haddii aan weli baasaboor aanad qaadan oo baasaboorkaagii nationalityga aad haysto Somaliland, marka waad ku xareyn kartaa, waad ku buuxin kartaa. Marka xaggan waxaan leenahay gradeka markaa lagu saxo 4 baa lagu saxaa. Haddii 100 lagu saxo, boqolkiiba wixii uu ka yahay, tusaalehaan 100, Ethiopia oo kale 70 out of something baa lagu saxaa. Jabuuti oo kale waxaa lagu saxaa 20kiiba waxbaa lagu saxaa, ama 11 ama 14. Kenya oo kale scalekii cabirkii way kala duwan tahay. Marka inaad halkan gelisid waxay cabirkaaga lagu saxo ay tahay. Xaggan marka waxaan soo gelinaynaa gradeka intii aad ka keentay, tusaale ahaan 7.5 baan leenahay. Marka next baan ku dhufanayaa. Next marka kusoo dhaweystay, xaggan wuxuu kuusoo saaraya haddaba facultyga aad doonaysa inaad jaamacadda aad ka dhigatay inaad dooratid. Haddii aad online doonaysa inaad ku dhigatay, haddaad campus ku dhiganaysid, halkan markaa aad ku kala dooranaysaa oo ayada ay tahay. Marka inaad facultieski oo dhan sidaa wada eegtid, kii adiga markaa maxay ahayd tooge aad dooranaysid inaad markaa aad dooratid, haddaad inaad campuska ku dhigatid ay tahay iyo haddii aad maxay ahayd tooge aad onlinekii ku dhigatid. Tusaale ahaan imika anuu computer science baan soo doortay, wax computerkii la xidhiiraan doonaya inaan barto. Marka waa inaan qaybtii halkan ka doorta anigu. Marka tusaale data and science and technology baan dooranaya, mastera onlinekii baan ku dhiganaya. Marka adigana sidaa kadaalik facultygii markaa kula soo hoosgelay inaad dooratid. Haddaba tan wuxuuna tusaya xageebaad scholarshipkan aad ka aragtay. YouTube-kaad oran kartaa, LinkedIn-kaad oran kartaa. Marka imika waxaan leenahay YouTube baan fursadda aan ka arkay. Kadib waxaan leenahay mark as a complete. Marka imika waad tijaabinaysaa xogtaadii dhan ma isku soo wada saxsan tahay oo qaybtaadii dhan way kuu soo saxaysaa. Kadib submit baan leenahay. Markaad review garayn kartaa, submit baan leenahay. Markaa soo hadalnay qaybta hore sidaad u buuxin lahay post graduate-ka labada qaybood. Marka labada qaybood soo submit garaysid, one day baad sugaysaa, oo mararka qaar isla markiiba qaybtan saddexaad way ku siin karaan, isla marka kalena waxay ku siin karaan inaad 2 days ama 3 days aad sugtid si ay qaybtan kale ay kuu siiyaan saddexdan oo applicationkaaga aad u start garaysid. Marka markasta waad checking garayn kartaa. Hadday isla markaaba ay ku siiyeen saddexdan qayboodna, si toosa ayaad u buuxin kartaa. Marka iminka aynu gudagalno si applicationkeena aynu wada dhammaystirno inaynu qaybtan markaa saddexdan qaybood. Marka waa shan qaybood ay ka kooban tahay. Laba qaybood waa marka ugu horeysa, waa labadan qaybood aan soo buuxinay. Labada qaybood markaa soo buuxisid, isla markiiba saddexdan qaybood oo kale kuma siinayaan inaad buuxisid. Way eegayaan, way review gareynayaan xogta aad gelisay. Kadibna isla maalinta kale ku xigta ayaad bilaabi kartaa saddexdan qaybood oo kale aad buuxin kartaa, ama 2 days bay kugu qaadan kartaa ama 3 days bay kugu qaadan kartaa. Markaa sidaa ula soco insha Allah. Marka si toosa baynu gudageli doonaa. Qaybtan sareen ku dhufan doonaa si aynu buuxino. Qaybtan sare maxay noo soo saareysaa? Inaynu xogtan aynu buuxino oo ah previous baan leeyahay saan usoo wada bilaabo.
Qaybtan xogta layga baahan yahay xaggan. Haddaba qaybtan sidan bay kugu soo baxaysaa oo ah horta halkan AI waad isticmaali kartaa bay kugu dhaheen, writingkaaga uu kaa saacidi karaa, laakiin waxoo dhan AI looma baha inaad ku isticmaashid, waayo markastoo AI waxoodoo dhan aad u isticmaashay essaygaaga, waxaa yaraanaysa inay dee rejectionkaaga ay ku siiyaan. Marka iska ilaali, insha Allah. Kadib xaggan waxay kuleeyihin: jaamacadda hore miyaad u apply garaysatay? No bayn leenahay. Xaggan waxay kuleeyihiin yacni financialka ee jaamacadooyin kale scholarship iyada maad apply garaysay? No bayn leenahay. Xaggan kale waxay kuleeyihiin: currently staff miyaad tahay Mastercard Foundation? Maya bayn leenahay. Xaggan waxay kuleeyihiin English language testga haddii if you do not have up to dateka English language test aanad haysan oo ama undergraduate-kaagii xilligaa before 2022-kii inaad English kusoo dhigatay, ha warwani. Yacni inaad English ka warwasho tiraha English language test baa layga rabaa maaha. Yani wax badan bay kaa saacidaysaa Mastercard Foundationku. Marka xaggan aad apply garaysanaysa adiga, shahaadadaadu goorma ayaad qaadatay digriga? Ma waxaad qaadatay before September mise after, xilligaa ka bacdi? Ma 2022-kii, 2023-kii ayaad qaadatay mise kabacdi 2020-kii? Goormaad qaadatay? Waa inaad intan mid uun doorataa. Marka imkaan waxaan doortay, tusaalaan waxaan qaatay afarta 2021-kii baan leeyahay. Waxbarashadaada ma English baad ku dhigatay? Yes baad leedahay. Marka waxyaalooyinka kuleeyahay tan iminka: have you passed English test in last 3 years? Haddaad English aad qaadatay testiyo kala duwan, ama Duolingo ama IELTS ama TOEFL ama Linguaskill, yes baad leedahay. Haddii aanad wax English aanad qaadana, no baad leedahay. Xaggan wuxuu kuleeyahay documentska aad provide garaynaysa waa maxay? Tusaale ahaan waxaan leenahay waxaan provide garaynayaa bachelor degree iyo official transcriptigay. Labada quriyaata way u dayn kartaa inaad labada aad tiraahid baan ayaan bixinaya. Haddii aad high schoolkaaga waxbarashada haystidna, iyadana high schoolkii baan ku darayaa iyo warqad cadaynaysa inaad English kusoo dhigatay waxbarashada ayaan documentskayga ku darayaa baad leedahay. Kadib halkaa waxaad kaga soo baxday facultygaa dooranaysay. Facultyga xaggii ugu horeysaad kusoo dooratay waa inay markasta islahaadaan. Marka anigu aniga computer science soo doortay, marka waxaan dooranaya waa data science technology oo aan onlineka ku dhiganayo. Adigana sidaa kadaalik waa inaad doorato haddaad campuska ku dooratid iyo haddii aad maxay ahayto onlineka aad dooranaysay facultyga labadiiba. Taana marka kasoo baxday, hal reference ba halkan aad ku qoraysaa oo ah first referenceka, yacni magaca qofka recommendationka kaa bixinaya, magaciisa iyo last namekiisa iyo shaqadu qabto. Tusaalahaan waa teacher, xaggan waa teacher ama waa employee baad ka dhigi kartaa ama waa lecturer baad ka dhigi kartaa. Qofkan shaqada ku qoray hadduu shaqaalahaaga yahayna, tusaalahaan xaggan waxaad ka odhan kartaa job titlekiisa waa teacher, shaqadiisuna waxay relation kaaga dhexeeya waa employer weeyeen ayaad odhan kartaa. Sida baad marka aad ku buuxinaysaa xogtiisii, si toosa emailkiisii markaa ugu dhacaysa, isagaa recommendationka kaa bixinaya. Marka adresskiisina aad soo gelinaysaa xaggan. Haddaba su-aalihii baa lagu weydiinaya. Su-aalaha lagu weydiinaya waa maxay? What's experience you have shaping who you are? Yacni scholarshipkan qof maa tahay, experiencekaaga scholarshipka muxuu kaa saacidaya, yacni inaad markaa aad ka hadashid. Sidoo kale waxaan isku dhiirigelinaynaa inay applicationkan habluhu ay xoog uga qayb qaataan, refugeega sidoo kale ah. Tusaalahaan imkan waxaan waa ardayad ku kortay wadankaas Somaliland, waxbarashadeedu maxay ahayd togeedee aan xoog laga saacidin. Yacni inaad waxyaalooyinka barrierkaaga, caqabadaha ku ah aanan kuu saamixin scholarshipka inaad ku guuleysatid, inaad markaa adiga aad ka hadashid oo aad isdhul dhigtid, aad tirahay scholarshipka I really need it, waan u baahanahay. Marka inaad iyadana aad samaysid oo aad qortid maxay ahayd toogee ilaa 400 maximum, ka yar ilaa maxay ahayd tooga waad qori kartaa. Halkan waatan kule 100 ilaa 400 baad qori kartaa. Sidoo kale tusaalahaan anigu online baan doortay. Waxaa lagu yiri: maxaad onlineka u dooratay? Waay baad u dooratay onlineka inaad instead of inaad campuska timaadid? Sidaa kadaalik adigana way ku weydiinayaan: ma wax unique opportunity ba? Maxaa challenge ay kugu tahay, caqabada? Kadib sida imika tusaalahaan anigu online baan doortay. Waxaan leeyahay onlineka wuxuu iga saamaxaya inaan flexible ay noqoto shaqadaydii. Tusaale ahaan iminka Malaysian ku noolahay, ma doonaya wadankayga inaan mar labaad ka fogaado familigaygii, inaan wax badan u qabta ayaan doonaya, anaa ugu weyn, inaan u shaqeeyaan rabaa, xaggana waxbarashaday ka wato. Adigana sidaa kadaalik inaad dhistid reasonka yacni aad u doonaysa inaad campuska u tagtid waa maxay. Campuska waxaan u imanayaa inaan dad la kulmo cultural kala duwan, taasoo wax badan iga saamaxaysa inaan culturalkooda barto, anigana experience badan aan helo, taasoo aan wadankayga wax kusoo celin karay. Inaad same kadaalik markaa aad qortid ay tahay oo aad kaga hadashay su-aalahaas essayga ah.
Sidaa kadalik, maxaa facultygan aad u dooratay? What important aspectska data science-ku yahay? Codingku waa maxay? Experience coding ma u leedahay? Yacni marka exactly facultyga aan doortay baa layga weydiinaya, adigana facultyga aad dooratay sidaas bay kaaga weydiinaya inaad ka jawaabtid. Qaybtan waxay khusaysaa leadership and service. Tell about, waxaa lagu yiri, "Tell us about a current idea or project kaasoo aad ku shaqaysay, leadershipkaagay kaa saamaxday, experience aad ka heshay ama aad address garaysay oo aad xalisay climate change-ka, sustainability-ga, yani program aad marka aad xalisay. Waxaad oran kartaa anigii ardaydeeda waxaan, maxay ahayd, toga program awareness aan sameynay environmentiga lagu difaacayo deegaanka, qashin gurka. Yacni sheekada inaad aad abuurtid weeye projectiga aad ka qayb qaadatay. Haddii aad project ka qayb qaadatayna, isagii baad qeexi kartaa oo marka aad sheegi kartaa, ayadina aad ku saleyn kartaa. Kadib next baan leenahay. Next markaan dhigno halkan waa inaad soo agree garaysaa. Next baan leenahay. Waxa weeye inaad yacni xogtan inaad AI-ga ku caawinaya intii hore kaala soo hadlaya, inaad kala garaynaysa informationkaagan. Marka waxaan leenahay markaas kaas complete baan leenahay. Qaybtaa marka waan kasoo baxnay, wuu ku complete garaysmay. Saas baad u tijaabinaysaa xogtaada meesha aad ku qortay inay iswada leeyihiin, ayadana ay tahay oo inaad markaa aad ka jawaabtid su-aalihii intii oo dhan aad isku wada hubisid. Kadib nextigeeni kale aan tegaynaa oo ah upload the documentska lagaaga baahan yahay. Halkan maxaa lagaaga baahan yahay? Documentska uun lagaaga baahan yahay waa certificatekaagii degreega iyo transcriptiga inaad markaa aad submit garayso, halkan ku upload garayso, upload aad tiraahid ay tahay. Wax kale kuma dari kartid baa lagu yiri. CV-gaaga kuma upload garayn kartid. Please do not upload any academic documents like CV-gaaga, copy of passportkaaga, certificate-kaaga, letter of recommendationkaaga looma baahna. Just imika waxaa loo baahan yahay inaad undergraduate degreegaaga certificate-ka iyo transcriptiga aad marka halkan aad kusoo dartid. Kadibna waxaan leenahay mark as a complete. Oon imika anigan kusoo daray qaybtaas, iyadana saas bay markaa aynu kusoo darnay. Xaggan maxaa haddaba inoo qaybtan ugu dambeysa iyadana oo ah equal opportunitieska, yacni marka inaad, maxay tahay, opportunityga cid kastaba inay equal u tahay oo ay, maxay tahay, qof kasta ka qayb qaadan karayo, iyadana waa akhrin kartaa. Waxaad, maxay tahay, ciddaad tahay baad ay qoraysaa, female or male. Describe your gender, woman baad leedahay. Markii hore female hadda halkaa soo doortay. Tan maxay ahayd toogee, wax transparency history oo kala wax miyaad leedahay? No baad markasta dooranaysaa. Wax refugee hadad ama yacni qaxoonti ama meel kale aad u guurtay waad dooran kartaa, yes baad leedahay. Haddii kale no baad leedahay, wadankaaga weli aad degan tahay. Condition, xaalad caafimaad darriya miyay ku haysaa? Maya baad leedahay, no. Oo yacni taasoo kaa saamaxaysa inaad wax qabashadaada ama day day activitieskaaga aad qabatid. Haddii xaaladaha kala duwan ee disabilityga aad leedahayna, yes baad dooran kartaa. Qaybtanna waxa weeye regionkaaga, is Muslim baad dooranaysaa. Ethnicska aad kasoo jeedidna waa black and black British African weeyeen. Haddii qaybaadkan kala duwanna ay ku qeexaanna waa dooranaysaa. Xaggan ugu dambeyso ah what's your sexual orientationkaaga, marka waxaad dooranaysaa kan straightka ah oo de inaga Soomaali ahaan, maxay ahayd toogee, qaybtan ay qeexayso oo marka micnaheeda koleyna waa raadin doontaa oo qaybooyinka kala duwana dee genderiska haatan laysku qeexo oo ah qofba qofku yacni soo attraction ay noqoto oo dee dumarkiina de raggii ay tahay, raggiina dumarkii ay tahay, yacni saas ay iskugu ay noqonayso. Marka taana idiga inii daaya insha Allah inaad cilmigeeda aad barataan, aad doorataan straightka, laakiin waa ta ugu saxsan. Marka insha Allah iyadana cilmi ahaan waad baran doontaan oo Googlekii waad ku qori kartaan insha Allah. Taas baa markaa applicationkeenii uu complete ku noqonaya. Kadibna halkan unbaad submit aad leedahay oo applicationkaaga adiga intaa uu kaaga eegaya. Tusaalahaan imika anigu waxaan leeyahay mark as a complete.
Markaas sidaas baynu kusoo dhamaystirnay. Halkan unbaa submit aad leedahay ama waad review garayn kartaa oo submissionkaagii iyo documentskaagii oo dhan inay isu kaa wada dhan yihiin wixii oo dhan baad halkaa eegi kartaa. Si toosana markaa waad u submit garayn kartaa. Marka scholarshipkan xoog iyo xoog waxaan ugu dhiirigelinayaa hablaha inay xoog iyo xoog uga faa'iidaystaan, waayo opportunitygan hablaha xoog ay markaa ay uga faa'iidaystaan bay ugu dhiirigelinayaan inay ka qayb qaataan. Marka hablaheena Soomaaliyeed, meel kasta aad joogtaan, scholarshipkan chancekiina waad ka sareysaan marka inamada loo barbar dhigo, waayo meelba meelbay, maxay ahayd, ay door bidaa. Marka that's why bay scholarshipkan xoog ugu dhiirigelinaysaa hablaha inay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale walaalooyinka.
Ama baahiyaha kala duwan qaba inay scholarshipka ay ka qayb qaataan. Marka all the best baan leeyahay cid kasta oo ka faa'iideysanaysa, dhalinyarada meel kasta ay joogaan. All the best baan leeyahay, insha Allah.
Masha Allah, halkan waxaan kaga soo hadalnay jaamacadda ku taala wadanka UK, Edina University. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa dhalinyaradoo dhan inay ka faa'iideysto, waayo scholarshipka waxaa provide garaynaysa organizationka weyn ee Mastercard Foundationka oo xoog u taageerta dhalinyarada baahidoodu tahay inaanay awoodeyn scholarshipka inay iska bixiyaan meel kasta ay ku nool yihiin Africa. Marka waa fursad kaloo aad dadka kale aad dheer tahay. Haddaba si haddii aad u baahan tahay documentska qaar in lagaa saacido ama applicationka lagaa caawiyo si gooniya, fadlan naga soo xidhiir lambarka halkaa ku qoran. Sidoo kale dhalinyarada iyaduna su-aalaha qabta commentiga ayay nagu reebaysaa. See you next video, insha Allah.